كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa tartan la qabto kii abid ugu wanaagsanaa ee aan ka maqlo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Weliba waa tartan u dhexeeya gudaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa ay ku tartamayaan xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Allah subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka qaybtiisa kalena waxaynu ku eegi doonaa laba mawduuc oo kala duwan oo ah kan hore uu yahay durba saanadii ugu horreysay ee ciidan military ee hordhacwa 10,000 ee ciidamada Masar ka imanaya oo maanta diyaarad helicoptera ama diyaaradaha qumaatiga u kacay ay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybta ugu dambaysana waxaynu ku eegi doonaa codsigii Somaliland ay soo codsatay in dowladda boqortooyada Ingiriisku, gaar ahaan xafiiskiisa arrimaha dibaddu, inuu si degdega u soo farageliyo arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyo jawaabtii wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku ay ka bixisay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka horese bal aynu ku bilowno tartanka xifdiga Qur'aanka oo runtii wax aad iyo aad loogu mahadiyo qabanqaabayaashii iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee ciidanka boolisku oo ugu horeeyo oo xaflad munaasabadiisa iyo furitaankiisa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Tartankan oo u dhexeeya saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee booliska ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isla markaana hawshaas dhabarka u ritay hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ee ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaana dabcan daah furay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Haddaba furitaankii munaasabadan quruxda badan leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo inta badan marka qaarkood farta lagu taago ee lagu eedeeyo inay dad laayeen, lagu eedeeyo inay xatooyo sameeyeen, lagu eedeeyo inay shacab aan waxba galabsan ay xabad ku fureen, oo Muqdisho waxa ka dhaca aynu goobjoog u nahay habeen iyo maalin, ayaa maanta waxa ay u tartamayaan tiro lagu qiyaaso in ka badan 156 askari xifdinta Qur'aanka Alleh, oo midkiiba inta uu doono iyo inta uu ka gaadho au ka xifidsan yahay. Qaar baa 30 kaba xifidsan, maasha Allah. Haddaba ugu horrayn halkaa waxaa ka hadlay taliyihii hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaashaanla sare Sheekh Salaad, oo ka warbixiyey muhiimadda iyo ujeeddada ay u qabteen aasaaskan bilow ama barbilowgan wanaagsan ee in ciidamada boolisku ay noqdaan kuwo xifidsan Qur'aanka Kariimka iyo saamaynta ay ku yeelan doonto.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur-aan Kariimka. Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Warka kale ee runtii farxad geliye wuxuu ahaa markii uu mikrofoonka qaatay wasiirka amniga qaranka Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isna uu sheegay arrinkan oo arrin ku cusuba hoggaanka ciidanka booliska iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed in uu horgeyn doono golaha wasiirada, isla markaana ay noqon doonto barbilow wanaagsan qof kasta oo sargaala ama ciidama ama derajo la siinayo in lagu qiimayn doono heerka uu ka gaadhsan yahay xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Waa inaan qaadanaa haddaan nahay bahda amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddaba, dadka kow aan ka dhigayno waa inay noqdaan dadka xaafidul Qur-aanka ah. Waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Insha Allahu golaha wasiiradana waa geyn doonnaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladdana waa hordhigi doonnaa, waa nala qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxa aan ka maqnayn oo isna goobta ka hadlay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo aynu wada naqaano, waa hadda wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekhu waa nin kafta mudan oo waxa uu sheegay oo uu yidhi haddiiba tiro intaa leeg oo xifadatul Qur'aan iyo macallimiin isugu jira ay ciidamada booliska ku jiraan, waxa ka badan inta kale ee qarsoon ee axaadiista iyo muxuu ahaa kutubta kale xafidsan.
Ee aynu raadino, aynu soo faqno, soo baxa yidhi, soo baxa, durmaanka aynu garaacno, hana ka soo baxaan.
Wuxuu istaahilaa qofka Qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, derajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii Qur'aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee, idinkana soo baxee mimbarkan imaada.
Ugu dambayna Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga tartamayaasha ciidamada booliska, weliba ragga tartamaya waa ciidamadii booliska oo Qur'aankii Ilaahay ku tartamaya. Ka warrama, cajiib runtii, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay aad iyo aad u soo dhoweyn doonaan ayna ku farxi doonaan. Sheekh Shariif waxa uu sheegay oo uu yidhi in badan baynu markaynu meelaha joogno ama qurbahaynu joogno ama Soomaaliyaba aynu joogno aynu dhahnaa Soomaaliya 100% waa Muslim. Bal ka warrama haddii ciidamadeennii boolisku ay sidaa Qur'aanka ugu tartamayaan, arrinkaasi miyaanu xaqiiq u noqon, miyaanu tusaale caalamka u noqonin in Soomaaliya 100% aynu nahay dad muslina? Waana xaqiiq, waa wax lagu faani karo.
Marka midda kale, waxaa aad sharaf noo ah runtii in ciidankeena maanta uu ku tartamo Qur-aanka Kariimka ah. Waa wax aad sharaf noo ah wey. Haddii la dhihi jiray ama had iyo jeer aan dhahno, aan ku faanno, haddaan Soomaali nahay 100% Islaam baan nahay, naguma jiro Kiristaan iyo wax ka naguma jiro, haddaan ku faantagno, wax noo markhaati kacay tartankan ciidankeena inay ku tartamaan Ilaahay kitaabkiisa, markhaati bay noo noqonaysaa arrintaasi, sharaf bay noo siyaadinaysaa.
Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo waday agab iyo saanad dhinaca milatariga oo hordhac u ahaa tiro lagu qiyaasayo 10,000 oo ciidamada Masaaridii inay dhowaan soo gaari doonaan dalka Soomaaliya, iyagoo sidaad arkaysaana guud ahaanba hadda wixii ka dambeeya markay soo dhammaystirmaan ciidamadaasi, guud ahaanba sida ay dowladdu sheegtay maamul goboleedyada dalka loo kala qaybin doono iyo kolba meesha muhiima ee ammaanka iyo sugitaankiisa u qaabilsan oo ay dowladdu u aragto in ciidamada Masar la geyn doono. Ugu dambaynna dowladda Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan xafiiska arrimaha dibadda, ayaa jawaab ka soo bixiyey codsi uga yimi Somaliland oo ku saabsanaa in dowladda Ingiriisku ay si degdega u soo fargeliso arrimaha ka taagan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iska dhaaf wax kale hadda dhaqaalihiina ay ka xayirayso, iyadoo sida wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya uu sheegay in xawaaladihii iyo duulimaadyadii kaleba ay isticmaalaan magaca Soomaaliya halkii awal ay ka isticmaali jireen magaca Somaliland. Haddii ay sidaas samayn waayaanna guud ahaanba hawada laga saari doono. Cabashada Somaliland ay u gudbisay dowladda Ingiriiska ayaa jawaabtii ka soo noqotay ay ahayd in Ingiriisku arrimaha gudaha ee Soomaaliya aanay awood u lahayn inay wax faragelina ay ku sameeyaan, Somalilandna ay waajib ku tahay in ay la hadasho isla markaana ay la fadhiisato Soomaaliya si loo xalliyo, bay tidhi, arrinka muranka dheeraaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha gudaha ee Soomaaliyana dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Ingiriisku aanay meelay u dhaaftaa aanay jirin.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Intaan kan mid lamida ku kulmi doonana dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.